Ceelal fidho badan eel oo fagaara warakoolkiya fadhigaa noqoy weli daradaabaa dar laysku dilayo laysku daakilay.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine.
Waa biranbirqeynaysa marka caanaha ka dhergto, wax ka biranbirqa badan ma jirto.
Tanna hurdaa la idhaa.
Hurdaa.
Aa.
Bal geelan xeebaha ku nool muxuu geelasha kale kaga duwan yahay?
Waa bahal baddaa ku dabaasho, xadhuunkaasna u daaqa.
Dabdhan ku wax.
Wada dadka geela hore ee nirgaha ka celiye ee nirgaha usii daaya raaca geela wey.
Habboonay mahooyada gacala.
Dabadii geelaan haynaa, saad arkaysaan geela wuu iga dambeeyaa.
Halkan waa halkii dooxa, waa xibad waqooyi kaga daray.
Waay.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi.
Assalaamu calaykum. I hope inaad fiican tahay asxaabta qaaliga. Maanta waa maalin kale iyo goob kale oo cusub. Maanta waxaan ku sugannahay baadiye. Baadiyaha xeebaha ayaan ku sugannahay maanta. Geela iga dambeeyaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Kaasa seexday xalay toole. Geela xeebaha iyo geela kale ee dhulka kale ku nool bal maxay ku kala duwan yihiin? Muuqaalkaasaan isoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye way isku jiraan nirgihii iyo geelii, waad arkaysaan oo nirgu markay yaryar yihiin lagama saaro. Bal markaa waxaan idiin soo diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo geela ku saabsan. Waa biranbirqeynaysa marka caanaha ka dhergto, wax ka biranbirqa badan ma jirto. Geela waxaa dhalay 10 halaad baa dhalay, 10 baa dhalay, 10 halaad. Marka markay caanaha ka dhergaan waa markay ugu biranbirqada badan yihiin. Habeenkii oo keliya taa ayaa la maalaa geela oo la lisaa. Subaxiina way iskaga jiraan. Marka insha Allahu tacaala imika macal waxa weeye waxaan sameynaynaa waanu soo waraabinaynaa, waanu lisi doonaa insha Allahu tacaala, caanahaasaan dhami doonaa. Saad arkaysaan waa markay ugu qurux badan yihiin markay intaa laaleegyihiin.
Geelan waa geelii xeebta Bullaxaar ku xiraysnaa, badda Bullaxaar.
Way.
Deedna hashan waxaa la dhahdaa halab.
Shan halab baa la dhahaa.
Haa.
Way.
Tanna waxaa la dhahdaa xaawis.
Xaawis.
Tan waxaa la dhahdaa ciyaal.
Taana waxaa la dhahaa cigaal.
Ciyaal.
Ciyaal.
Tanna hurdaa la dhahdaa.
Hurdaa.
Haa.
Way.
Tanna taa ka sheesana mudhaa la dhahdaa.
Mudhaa.
Haa.
Salmaan, waxaad noo sheegtaa bal geelan xeebaha ku nool muxuu geelasha kale kaga duwan yahay?
Ah. Haa. Geelasha kale wuxuu kaga duwan yahay waa geel belediyaho badda iyo ku dabaasha.
Haye.
Kolkaa waa bahal baddaa ku dabaasho, xadhuunkaasna u daaqa.
Way.
Waa la lisaa uun.
Sax.
Dadka dalxiisyadina way noo yimaadaano, waan sawirkay ka qaadaano, kumbuyuutarada la geliyaa.
Way.
Hadda ma garanaysa?
Sax.
Kolkaa adiga arkayo waa geelaa wada dhalay oo geelaa badda.
Haa.
Dadku dee may aragba geel hawd joogo, ma arkin geel badda joogo oo dabaasho, may arkin weli.
Maye.
Sida kalluunka oo kalaa weli may arkin.
Haye. Marka imika halahan lisanaa soo ma?
Halahaasaynu lisaynaa, haa.
Hay. Meeshaasina waa hal tooda, tood wey tood.
Lisiday diidanta waa qaalin yaro way.
Waa lagu carbinaya.
Waa lagu carbinaya, waa la toojo tiraya, toojada la.
Waa sax.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine.
Marka mahaneedkii baad ka maalaysaa mise misgeedkii?
Anigu xagga miskeedkii baan kala lisay, ninkaasina haneed.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaa la lisay waxa weeye ma la maalay geeli. Waad arkaysaan geel waa geel ramada. Halkan waxaan hor yaalla waa gaawihii ama waa waxa weeye hadhuubkii ama waa gorofkii, hadba nin soo yaqaano. Igada ciyaarta ciyaarta igada caanaha ii diidanta inaan cabbe. Marka caanahan dhamaynaa, cabid ahaan lama idhaahda laakiin dhamid baa la idhahdaa. Waad arkaysaan dee wuu xoorinaya. Bismillah. Nin dhadhamiyo garanaya dhul ay qaloojaane ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha wegel gabaygaas kugu soo dhacaya moogta. Marka waad arkaysaan waa caano fresh oo hadda lasoo lisay. Ya waa laxative, waa caloosha ku socodsiinaya.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine.
Halkan waxa weeye waa kuwan dhargii bartan baan ku xareynay. Iminkaan oodaynaa. Marka caanaha ka dhargaan wax ka baranbirqa badan ma jire.
Saarooda. Idig. Saaxiibayaal, waxaan ka nimi imaka waxa weeye xeradan geelaan ka nimi. Gurigaan waxba ka fogeyn xerada ayaan ka soo quraacanaynaa. Kabacdi markaan kasoo quraacanaa baan geela kaxayn doonaa insha Allahu tacaala. Saasoo kalena waxa weye geela waa la waraabinayaa. Bal qaabka loo waraabiyo, ma ceelashi baa laga waraabinayaa, ma goobo ka duwan baa laga waraabinayaa? Geelan wuu ka duwan yahay geelashii hore. Marka geela xeebaha ayaan maanta waxa weeye bal idinku damaashaadsiinayaa. Wax badanna waad ka ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Geelani wuxuu daaqaana ama calafka uu cunaana wuu ka duwan yahay geelii hawdka. Marka geela hawdka iyo geela xeebaha bal waxay ku kala duwan yihiin baad muuqaalkan ka dhugan doontaan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mankad la fulay lafigeegta la filmayhde fadhumayso fadhigaad keeman hoyo hoydeeyo daradaaba laysku dilayo laysku daakhilay daradaaban diirad laa qoridi digta loo suray daradaaban engegandiri dadux baa haynin udaloolshoolud uga daba tegay ugan.
Waa badjoogo badaasu ku dabaasha, waa afyaqaan.
Haye.
Kolkaa geelashan hawdka duurka duurgalkaa maaha.
Way.
Marka waxaan leenahay kuwa dadka dalxiisyada haw dalxiis yimaadaan.
Geelan wuxuu kaga duwan yahay intaan arkay, maaragtay Salebanow, geela kale dee waadaan iyo magaranaysaa dawle iyo dawlis iyo waxbaa lagu waraabin jiray. Haa, geelan laakiin waxaa lagu waraabinaya wax waa tashti iyo haa xaggaasaad ka soo daraysa.
Xaggaasaa kaga duwanaya.
Way.
Geela kale waxaa lagu waraabiya waadaan iyo ceel dheer iyo oo geel jeelo oo kani ma jeelo xitaa.
Geelan ma jela soo maaha?
Ma jeelo.
Way.
Marka waadaana lagu waraabiyo, waxaa saxniga lagu waraabinaya nin quraasho waraabsanaya.
Imsuu qodaa?
Kani waa laba iyo waxbuu qadaa, waa geela iska badjooga.
Way.
Badana wuu iskaga dabaashaa.
Haa, geel imika intana way fushay soo maa? Geeli halkaana qaybtaana waa la horayaa, taa inankaas hor taagan yahay. Halkana qaybtan kalena waa kan inankani waraabinaya, isagaa isku filan. Marka geelan uu ka duwan yahay geelashii kale, saad arkaysaan maaragta. Iminka ceelkii baan joognaa, marka waa kaasoo geelii waa la waraabinaya.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine.
Ninka yar waxa weeye waa ninkii geela horayey. Magacaaga muxuu ah?
Ibrahim.
Ibraahim, ma geelaad horaysa adu?
Ha.
Haye.
Geelan horaay.
Geela adu miyaad adaa usii daayin nirgaa soo ma?
Ha.
Haye, odayga adaa la shaqeeya?
Haa, anaa la shaqeeyo, nirgaanaa waabiya.
Haye, dabadhoon baa tahay?
Ha.
Ya.
Ha.
Dabadhoonku waxa?
Waa dadka geela hore ee nirgaha ka celiye, nirgaha usii daayay raaca geela wey.
Geela raace ee hadhuubka qaada ee gudinta qaada.
Haa.
Halkan gudin ma leedahay?
Gudin.
Haa.
Hooyle.
Walle.
Wala.
Haye, geelu halku daaqaa?
Xaggan buu daaqaa, xarunkii xaggaas u daaqaa ilaa kaana u tagaa.
Xadhuunku ma geed baa?
Haa.
Haye.
Waa geed baxo intaa laalle.
Wey.
Xadhunkaas u daaqaa.
Way mise geela, way mise tiradiisu?
Tiradiisu waa 20.
Fariid.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhanow dhammaystiran kaalay.
Imika waxaan joognaa ceelashii baan joognaa. Ceelashan hadda ka tegaynaa. Geelu waa la waraabiyey, waa fulayaa. Geelana geel jeela maaha maadaamay meesha xeeb tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye dhirta meesha ku taala waa dhir aad u tiro yar. Geed xudhun la yidhaahdo ayuu geelani daaqaa. Waad arkaysaa, laakiin waa geel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa geelii xeebaha. Iminka waa la waraabiyey, markaa waa fulayaa geelu. Dhulkii daaqsimeedkii baan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta geelaasaan daba soconaynaa insha Allahu tacaala. Bal markuu xeebta marayana waan idin soo duubaya geela quruxdiisa.
Habboonay mahooyada.
Gacala ku tidhi ragga heel hawtumine.
Daawadayaal, saad arkaysaan geelaan raacaynaa maanta. Geelaan ku qoranahay dangadeedii kiira dabadhoonkaaba haya.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine.
De waxaad taqaaneen geel lagu raaco waxa weeye hawd iyo dhul ayo oo jiq ah, laakiin si maydaan arag baan filayaa qaarkiin. Waxa weeye geel ma garanaysaa de meel xeeba ama ma garanaysaa meel xeeba lugeynaya oo socda. Markaa iminka saad arkaysaan geelii waa susumayaa, waa xidhiidh geelu. Aan idin tuso, geelu waa kaa, hashii ugu weyneed baa wadda. Saad arkaysaan geelu waa xidhiidh, ilaa xagga dambe waa soo socda. Marka ilaa halkii dhul daaqsimeedkii uu gaadhayo saasuu soconayaa geelu. Geelu wuxuu marayaa waxa weeye xeebta agteedii buu marayaa. Weliba siib ahaan halkan aan maraynaa waa halka dooxii Waaheen weeye, waa halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Marka waxaan la soconaa geelii Salebaan baan la soconaa. Bal waa ku soo dhaweynayaa geelaan maanta raaci doonaa. Wax idinka dahsoon oo waxa weeyaan idaan hore u maqal ayaad ka ogaan doontaan muuqaalkan insha Allah. Geeli qaybna way naga horeysaa, qaybna way naga dambeysaa. Xeebtina waa taas, wayna ag maraysaa. Halkii dooxii Waaheen baan ag maraynaa. Salebaano, waxaan ku weydiiyey, geelani muxuu kaga duwan yahay geela hawdka ama geelasha meelasha kale ku nool?
Wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Geelan waa geelii xeebta Bulaxaar oo oday arkay qoorigu maraya sida heesta sida qooriga oo kale. Qoorigu waa halkaa imika geelu marayo kale. Kolkaa ka hawdku imika 8 sannadood bahash markay jirto iyay rintaa moogta. 9 jir bay ku dhashaa. Kana 4 jir buu ku rimaayo, 5 jir buu ku dhalaabaa. Kolkaa qaybaha uu kaga duwan yahay bay kama tahay moogta. Haddama garat.
Sax.
Kolkaa xitaa geelani hadday abaare dhacdo, 20 sannadood haddii abaar la iskugu wado, waxba ma noqdo geelan qooriga badda marayaayo. Geed xadhuun la yidhaahdaa jira uu daaqo oo halkan horteena iminka aan sii mari doono. Kolkaa waxyaabahaasuu kaga duwan yahay.
Xagga adkaysiga oo kale.
Xagga adkaysiga oo kale.
Geelan iyo geelaa waxa adkaysi badan geelan miyaa?
Geelana adkaysi badan. Geelaas waa geel dee doogun aya ku jira. Geelan waa geel abaar iyo wax walba waxba ma yeeshaba. Geed xadhuun la yidhahdo waxbaba noqonin baa ku yaalla. Gu iyo jiilaal, abaar iyo doog aan waxbaba noqonba yaa ku.
Ninkaana ayaan la yidhaahdaa, waxa weeye waa ragga badmareennada ee seamanka. Waxa weeye kalluun buu bartaa ka guraya. Shabagii baa bartaa yaalla, baallada are kalariska leh waad arkaysaan. Geelan wadnayna waa kameja maraya. Marka waa badda xeeligeedii baan joognaa. Bartaa uu geelu afka saaray waxa weeye waa geed xudhuuna. Haddaad xudhuun maqli jirtay, waa geedka noocaa weeg, waa geed xeebaha uun ka baxa, waana geed aad u caana badan. Marka halkaa ka dambaysaana waxa weeye waa dooxii uu ahayn halkii uu badda kaga darayey oo bartii u horreysay baddina waa taa. Geeli weli ismuu soo gaadhin, waa geedkii u horreeyey. Dee waxaad aragteen qurac iyo maraa iyo meygaag iyo waxyaabo fara badan oo magaranaysaa uu geelu aad u jecel yahay, laakiinse xeebuhu dhirteedu aad iyo aad buu uga duwan yahay geedaha kale, aad buu uga duwan yahay. Jawigan aanu ku jirnaa inkastoo yaro kuleyl tahay, haddana baddii iyo neecawdeediiba halkan naga haysa, isla markaana geel iyo ramadaan wadnaa, waad arkaysaa, maasha Allah. Ya marka geela xeebuhu aad buu uga duwan yahay ee waxa weeye geelasha kale. Mana jeelo oo milixdaas de magaranaysaa mar walba isticmaalaya oo biyaha biyo milixa leh. Marka waa geel aad u qurux badan. Halkaa ma dhaafayo, halkan baa riskiya. Marka geela waa soo wada gaadhaya insha Allahu tacaala. Maanta geel jiraan ahaanayaa. Waxa weeye geela meelo fara badan baan geenaya insha Allahu tacaala. Bal dhirta kale ee waxaan hogaaminayna tusaya Saleebaan baana noo sheegaya dhirta. Marka geela imika halkan baan ku yara dabaalaynaa, wuu iska daaqayaa wakaa.
Geelu bartan u daaqaa. Geedkaa weeye geedka daaqaa xadhuunka la dhahaa. Abaar iyo doog waxba ma noqdo geedkan. Waa geedka caanaha badan leh.
Garanwaagaana wuu ku daraa. Iyo geed kulan la yidhaahdo isna halkii dambe ku yaalla saakaynu joogno. Oo dareenta gubankaba ade. Kulankaas isagu waa dareenta gubankaba. Dareenta xeebtuna waa tan.
Waa geedkan.
Waa geedkan.
Xudhuunka.
Xudhuunka.
Markaa wuxuu daaqaa waa xudhuun iyo garawaa iyo
Iyo kulan.
Iyo kulan. Saddexdaasa ugu badan uu geelu isticmaalaa.
Hayo, halkan waa halkii dooxa, waa badda waqooyi kaga daray. Kolkaa qoorigiina waa kana, waa baddi. Kolkaa waxyaabahaasuu kaga duwan yahay geela hawdka.
Geedka hawdka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii geela lahaa ee Salebaan weeye. Geela xeebahaanu soo booqanay, caanuhunu soo siiyey, marti baanu ahayn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Salebaan. Labadaa nine bartaa fadhiya waxa weeye waa raggii geela wada wadnay. Waxyaabaha kale laysku dhaafiyo waxa weeye marka geela la wado waxaa ka mid ah shaxda. Imanka markaanu shaxno ayaanu beddena geli doonaa. Labada nin baa ishayo, way kala bixi doonaan.
Halkaasaan degay.
Taasaan degay. Ha ii sheegin, waan fahmaya.
Taasaan degay.
Taasaan degay.
Taana waan degay.
Waxaan degay. Taasaan degay.
Tanna waan degay.
Waa xiray.
Taasaan degay haddana.
Haw, halkaa laba jaraa kasoo.
Laba jaraa martaa kaaga dhigaya.
Halkaa waxa weeyaan, saaxiibayaal, halkaas wuu igaaday. Saad wada arkaysaan, halkaa inaan qabto bay ahayd, laakiin iminka haddaan halkaa haddaan dego kaasuu dhiganaya, haddaan xaggan degona ka qabtona kaasuu. Marka waxa weeyaan laygama badine, waxa weeyaan halkaa ciyaar baa shaxdaas yara bedeshay.
Taasaa degtay.
Taasaan degay.
Anna taasaan kaa degay.
Oo waayahay, waxa taasaan degay.
Taasaa degtay.
Ah.
Taana waan kaa degay.
Waxaan degay ka.
Saddexdaasaad riday.
Saddexdaa waa riday.
Taasaan kaa degay.
Waayahay, marka shax markan waxay doontay, markan waxay doontay taasaan degay.
Taana waan degay.
Afar halkaas, afartaana waa riday.
Afartaa waa riday, xaggaasaan kaa degay.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidha.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena bartan baan kusoo xidhaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaad taqaaneen hawd, geed loo hoos seexdo, laakiin annagu waxaan samaynaynaa geed uma hoos seexanayna, baddaasaanu gelaynaa. Deetana hadhow markaan badda aan ku xayaanaan, ku dabaalanaan, kuleylka iskaga rogno, ila geedkii tan baa naga imika noo bedelaysee, ayaanu carraabin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeennana bartan baan kusoo xidhaynaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeka Vlogs. Aad iyo aad baad mahadsan.